Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhammaan kasoo qaybgalayaasha oo ugu horeeyo gudoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, ku-xigeenadiisa, guddiga fulinta, salaadiinta, cuqaasha, siyaasiyiinta magaca leh iyo madaxweynihii ama mas-uulkii ugu sarreeyey deegaankeenna, mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo xafladan si fiican inoogu furay. Aad iyo aad bay dhammaantiin u mahadsan yihiin. Munaasabadan waa munaasabadii 36aad ee 1984-tii 15-ka Ogost ka curatay. Waxay la mataanaysan tahay halgankii WSLF 1975-tii loo xareeyey ciidankii u horreeyey, 76-diina dagaalkii bilaabay, kii 63-kii ee Xodayo iyo kii ka dambeeyey Xodayo WSLF xisbigii Garanuug ee Allaha u naxariistay Sheekh Cumar Nuur oo maalin waanaasay uu gudoomiyaha ka ah. Halgankaa taxanaa oo aanan taariikhdiisa hadda soo koobi karin, laakiin halgan dheeraayeen dabada soo haynay, gunaanadkiisii Ilaahay inuu gacanta ONLF ku dhaliyo natiijadii ummaddaa sugayna. Waxaan leeyahay dhammaantiin waxaad sugaysaan guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya iyo ku-xigeenadiisa iyo guddiga fulinta halkan idinku yimaadaa. Dhammaantiin soo dhawaada.
Allahu akbar, Allahu akbar! Soomaalidu laga xorowdo, ha israacdo, ha midowdo. Ummadda Soomaaliyeed gudaha Ilaahay barwaaqaa siiyo, cudurkaa ka saaro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee dowladdeegaanka Soomaaliyeed ama Ogaadeen loo yaqaano ama Soomaali Galbeed loo yaqaano, waxaan idinku salaamayaa anoo ku hadlaya magaca naftoodayaashii shahiiday, kuwa nool, agoontii, xaasaskii shuhadada, xubnaha ururka, howlwadeennada ururka, ururada bulshada ee ururka ee dhalinyarada, culimada, haweenka iyo naftoodayaasha dhammaan magacoodana ku hadlaya, magaca golaha dhexe, magaca muxuu ahaa guddiga fulinta, waxaan idinku salaamayaa muxuu ahaa Qur-aanka cadadkiisa 14-kii boqolka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa madaxda sharafta leh ee ka kooban madaxdii dowladda ka socotay, madaxweyne ugu horreeyey, wasiiradii, cuqaashii iyo guurtidii Soomaaliyeed deegaankan, xisbiyadii siyaasiga ahaa, ururada bulshada ee deegaanka ka dhisan, haween iyo dhalinyaro, aqoon-yahan iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee aan ururka ONLF ka tirsanayn lagu sharfay inay xafladda munaasabadda 36aad oo ah aas-aaskii ururka ONLF laga soo wareegay 36, halgankaasoo aan ahayn halgan 36 sano jirsaday sida hore loo sheegay, ee halgan muddo dheer socday, xilliyo kala duwan. Maanta imaatan aad baan idinku mahadcelinayaa. Waxaan salaan qaaliya u dirayaa halka waxaa jooga oo aad ugu badan agoontii shuhadadii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo ONLF iyo agoontii shuhadadii WSLF, agoontii shuhadadii muxuu ahaa geeshkii, agoontii shuhadadii Nasrullahi iyo kuwa ka horreeyeyba oo kala da' ah, qaar hadda da'a iyo qaar hadda dhashay iyo qaar socdaba. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaan kale kali laab ka soo go'day. Intaa markaan ka gudbo iyo mahadnaqaas, taariikhda halganka waa laga wada sheekeeyey, laga bilaabo Taariikhdu markay kun ahayd, taariikhda muxuu ahaa milaadiga yidhaahdaan, ilaa 1894-tii Geeska Afrika ummadda Soomaaliyeed baa caalsaaraha sidatay. Ayagaa xukumay Geeska Afrika laga bilaabo Berbera ilaa Nairobi inta udhaxaysa ilaa laga gaaro Kafa. 1886-dii yaa waxaa dhulalka Afrika yimid oo wixii la oran jiray muxuu ahaa tartankii Afrika, dowladda Yurub ay yimaadeen oo lagu soo kordhiyey hub culus iyo siyaasado cusub, taasoo wax ka bedeshay taariikhdii Geeska Afrika iyo kaalintii ummadda Soomaaliyeed gudahanay ku lahayd, khaasa kaalinta annagu aan ku lahayn. Laga soo bilaabo 1894-tii oo Harar ay jabtay, wixii ka dambeeyey dalkeena dagaal joogtaa ka socday muddo 110 iyo dhowr sana ah. Dagaalkaa ma kala harin. Qaybtii koowaad laga soo bilaabo kun iyo sagaal boqol iyo sagaashan muxuu ah 894-taas ilaa laga sagaal 35-tii, shacabka Soomaaliyeed ayagoo shacab ahaana iyo ayagoo ah ururkii la oran jiray Darwiish way iska caabinayeen waxaa kaga imaanayay galbeedka. 1935-tii iyo 40-kii dagaalkii labaad adduunka dhacay, waxaa dhulka dagaalkii weynaabaa socday. Markuu dagaalkaa dhammaaday, laga soo bilaabo 1940-kii ilaa 56-dii, waxaa halganka ka waday dalkeenna oo halgankan horseed u ahaa xisbigii Leegada la oran jiray, sharafta badnaa ee Soomaaliya idin qayb badan xoreeyey. Muxuu ahaa kaasaa wuxuu waday halganka aasaaska u ahaa halgankan casriga ee dhulkeenna ka bilowday. Magaalada Jigjiga qayb ka mida waa tii lagu daldalay 24-ka muxuu ahaa halgamayaasha ay ku aasan yihiin, Allah u naxariisto, shuhadadeenna ka mid ah. Waxaa ku xigay halgankaas halgankii Nasrullaahi oo bilowday 56-dii oo halgan silmi ah. Labada halgan, kii Leego iyo kii Nasrullaahiba, halgan nabadgelye ah shacabka Soomaaliya xaqooda ay ku doonayeen. Markuu halgankaasu bilowday 56-dii ilaa 61-dii, markii muxuu ahaa xubnihii halganka ee odayaasha u ahaa la xirxiray oo xabsiyada la geliyey, waxaa bilowday oo aasaasmay halgankii la oran jiray halgankii jeeshka, oo odayaashii Soomaaliyeed oo waagaa dhulka xukumay oo wada barsaabya ahaa, oo qaar odayaashaan ka garanay muxuu ahaa Mina muxuu ahaa Fawzi Aabiyo ka mid ahaa xadiis iyo odayaashii badnaa, Allah u naxariistay, oo maanta wada shahiiday aan joogin nala joogin, ay badnaayeen oo aan halka lagu soo koobi karin magacyadooda, ay muxuu ahaa dagaalkii bilaabeen jabhadii Ogaden Liberation Front la oran jiray ama Geeshkii la oran jiray ee hadiyey Maxtal Daahir uu hogaaminayey, kaasoo bilowday 61-dii, hawshiisuna socotay ilaa 70-meeyadii. Halgankaa markii la soo dhaafay, waxaa ku xigay laba urur oo u dhashay dalkan: urur la oran jiray Xisbiga Xoreynta Soomaali Galbeed oo saldhigiisu Qabdaare dalka oo idil gudihiisa ka hirgalay, iyo ururkii dhaqdhaqaaqii dhallinyarada xoreynta dalka Soomaaliyeed xabashida gumaysato oo isaguna saldhigiisu Xamar noqday. Labada urur ayaa u kacay 70-meeyadii. Kacdoonkii ka dhashay labada urur wuxuu dhaliyey kacdoonkii weynaa ee loo yaqaanay WSLF oo bilowday 1976-dii, socdayna ilaa 84-tii. WSLF oo taariikhda wax ku soo kordhisay waad la socoteen. Halgankaa dheer markii uu hagaasay oo ay naati waasi cid walbaba maarata faraha u goday, yaa waxaa abuurmay ururkii dhallinyarada. Ururkii dhallinyarada gobonimodoonka Soomaali Galbeed ayaa wuxuu go'aansaday in loo baahan yahay halgan halgamadii hore ka duwan oo dadka shacabka gacantooda ay ku haystaan oy leeyihiin. Waxaana la asay dhaqdhaqaaqa la oran jiray Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya ama ONLF 1984-tii bisha Agost 15-keedii. Halgankaasu ma aha halgan macnaha bilowday markaa ma bilaaban, waa halgankii unbaa sii socdo sii koray. ONLF maxay kaga duwaneed halgamadii kaleeto? Waxaa muddadii la ishayey waxaa soo baxday fikir la yidhaahdo Soomaali weyn iyo isballaarinta Soomaaliyeed. Waxay noqotay halgankii shacabkaasu intaa uu halgamayey qarniga ku dhow in la yidhaahdo laba dowladood baa isku haysta, xad isku haysta, oo qadiyadii shacabkana meesha ka baxdo. ONLF marka waxay sugtay oo tiri maya, Soomaali walaalahan weeye, dowlad Soomaaliyeed weeye, Itoobiyana dowladdaan la dagaalamayna weeye, annagu dad shacabaan nahay Soomaaliyeed, xaq baan leenahay, annaga waxayna gacanta ku qabsanayna. Kow meesha ka bilowday aasaaska ONLF wuxuu ahaa annaga dhulkeenna iyo dadkeenna iyo qadiyaddeena iskale ayaana gacanteena ku jiraa. Halkaasay marka sugtay. Halgankaa socday laga soo bilaabo 36-da sano wuxuu ka salaysnaa isku tashi Annagaa iskale, cid kale madidin uma nihin, magan uma nihin, shacabka halgankiisa annagaa iskale. Taasuu ku bilowday halgankaasu. Waxaan aad ugu mahadinayaa Madaxweyne Mustafa maanta nagala soo qaybgala hadalkan oo runtii taariikhda si fiican uga sheekeeyey, xisbigiisana sharaxay. Wuxuu yidhi annagu koo waxaan doonaynaa inaan ismaamulno, labo waxaan doonaynaa inaan annagu muxuu ah xuquuqda Itoobiya kuleenaa ka helno. Waa sax weeye, intaa waa isku raacsannahay, waa talo fiican weeye. Laakiin annagoo ONLF maxay tahay? ONLF waa urur gobnimo doona oo doonaya dalkan inuu xoreeyo, mugdi cidna kagama jiro, sharciga caalamka ogol, dastuurka Itoobiya ogol. Annagu waxaan leenahay xisbiyada kale waxaa weeye, waxaan leenahay shacabkan xaq buu leeyahay isnu ka tashado. Waxaa ogolaaday xeerka caalamka Qaramada Midoobay, waxaa ogol dastuurka Itoobiya ku qoran tahay ciddii rabta xilligay rabta inay go'i karto, ay ismaamuli karto, ayada ka tashan karto. Marka annagu waxaanu nahay urur xisbiya haddana noqday oo doonaya si nabadgelyo ah shacabka Soomaaliyeed in ayadoo ka tashadaan. Ayaa ka tashigu wuxuu ka bilaabanayaa in aan ismaamuli karno oo maanta tan u fadhinaa oo dowladdeena qiimaha badan halka ka dhisan ay hormuud ku yahay Mudane Mustafa ay wadaan oo ah ismaamul Soomaaliyeed, federaal ku dhisan qowmiyad Soomaaliyeed. Waa saldhigga koowaad ee aan u dagaalamayno wey. Federaalkaasu ma dhamma mana dhowa. Xuquuqda ummadda Soomaaliyeed rubuc kama haysato Itoobiya, kama haysano. Meel yar haddaan ka soo qaado, wax alla waxa ganacsigeena waa kontrabaan. Hal shilin shacabkeena Soomaaliya kama soo iibsan karo, waa kontrabaan. Khayraadkeenna shan shirkadood baa ka shaqeeya, hal qof oo Soomaaliya kuma jiro, hal shirkad Soomaaliya wax kule ma jirto. Annaga hantideenni way, dhulkeenni weeye. Dalkan waxaa ka shaqeeya hay'ado federaal oo boqolaal ah, 1.1% kuma lihin. Waxaa ka shaqeynaya waa dad ka Itoobiya inteeda kale. Waan derisnay, ama kilalka Xabashida ha noqdo, ama kan Oromada ha noqdo, ama kan ha noqdo Tigreega, ama Benishangul ha noqdo, ama Dhabuub ha noqdo, hal Soomaaliya lagama heli karo ka shaqeynaya, hal qof oo Soomaaliya, hal qof oo Soomaaliya. Dowladda federaalka waa 280 hay'adood, waxaa weeyaan 20meeyo 50meeyo kama badno. Dhowr wasiiro afma horumarisa iyo laga yaabay iyo dhowr meel dhalinyaro meel laga ismeelka waxaan ku leenahay ma jiro. Marka waxaa weeyaan xorriyaddu waxay ka bilaabanaysaa ismaamulka. Ismaamulkeena waa inaan sugno weeye, halkeena annagu inaan xukunno weeye. Waan ogolnahay aqoon in loo keeno shucuubta Itoobiya, col lama nihin inay dalkeena ka shaqeeyaan, waan soo dhawaynaynaa. Inay yimaadaan ka ganacsadaan waan soo dhawaynaynaa, laakiin ayaguna inay wax walba haystaan anaguna marti aan ku noqono ma yeelayno. Waxaan ogol lahay in la wada noolaado, waxay ku imaanaysaa, laakiin annaga ayaa soo dhawaynaynaa, annaga marti maaha. Airportka haddaad tagto qof Soomaali kuma arkay, saddex wiil oo Xamaaliyan ku arkay airportka, waa nasiib darro wey. Diyaaradda haddaad raacdo qof Soomaali laguma hadlaya, Xamaar baa lagu hadlaya. 90% dadka saaran maba garanayaan wax laga hadlay, Ingiriiska maxaari baa laga hadlaya, cajaladar baa la gelinaya, cajalad Soomaali miyaa la waayey? Waxyaabaha ugu yar wey. Biyaha haddaad tagto, nalka haddaad tagto, bangiyada haddaad tagto, Soomaali maxay ka dhulkeeni baan marti ku nahay, ma aqbalayno. Marka waxaa weeyaan waxaanu raadinaynaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya ma aha oo keliya inay xorriyad raadinayso, laakiin waddada ka horeysa xorriyaddu waxay ka bilaabataa inaad si xora waddankaa ugu noolaan karto, ka ganacsan karto, ka shaqaysan karto, muxuu ahay sharaftaada, heybadaada ilaashan karto. Halkaasaan ka bilaabaynaa. Waataan isku waafaqsannahay xisbiyada kaleeto, maamul deegaan isku waafaqsannahay si dimuqraadi ah xora dadkanu inay isu doortaan, maamulkooda haystaan, dalkoodana haystaan. Shacabkan xaq buu leeyahay xilliguu rabo inuu ayisa ka tashado, dastuuradoodaba qorayaba, taana waa noo dheertahay. Intaa markaan ka gudbo, Itoobiya maanta waad la socotaan taariikhaha iyo marka laga gudbo waxyaabo badan baa ka socda. Waxyaabaha ka socda waxaa ka mid ah in qowmiyad walba danteeda ay u istaagto. Qolo maanta qolo ka warhaysa ma laha. Cidda la maamulo Soomaali keliya wey. Amxaaro lama maamulo, Oromo lama maamulo, Tigraa lama maamulo, Dhabuub lama maamulo. Afar baa dadka ugu yaroo 2 milyan aan gaarayn. Way naga caafimaad badan tahay, way naga dhakhaatiir badan tahay, way naga iskuulla fiican tahay, way ismaamushaa, maamulkeeda maalma laguma soo duulo, lama bedelo. Waxaa weeye dadka Soomaaliyeed waxay taa ku timid waa laga hadlay, qabyaalad bay ku timid, waa ishaysashay ku timid, islaam bay ku timid. Waa inaan baraarugno weeye, waa inaan gacmaha isqabsanno weeye, waa inaan ku talagalno. Annagu haddaan qaybsannahayna waana la maamuli oo waana la gumaysan. Haddaan midownana annagaa ismaamulayna, waan xoroobaynaa, dadka adduunka la mid noqonayna, waan la tartamaynaa. Marka waxaa aasaasa Barnaamijka koowaad ee waxa u yaalla ujeedadana waxaa shacabka Soomaalida inay midayso. Marar badan waxaa lagu soo noqdaa magaca Ogaden, magaca Ogaden raggi wax ka bixiyey baan ahay. Anuu qabiil ma ahay, Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay. Shalay Soomaali, weligay Soomaali baan ahanaya. Wax Soomaali ka qiimo badan ma jiro, laakiin magaca dalka lagu bixiyey unbaa Ogaden ku qornay. Waan ku qasbanayn dowlad Soomaaliyeed oo dhulka la yidhi dhulka inay goosato Itoobiya ku tartamaysay. Marka Soomaali Galbeed waxay noqotay Soomaalida bari baa la oranaya markaan meelaha magaalayaasha caalamka tagno. Marka taariikhdii magaca lagu bixiyey inaan ku baadi goobno baanu qaadanay. Qabiil Ogaadeen in wax gooni lagu siiyo uma qaadan. ONLF Ogaadeen ma aha. ONLF waa urur Soomaaliyeed wey. Waxay u taagan tahay Waxay u taagan tahay shacabka Soomaaliyeed oo meelba ka yimaada.
Labada dhinac baa ka mid ah dowladda.
Waa Riyaale xasuusinaya, waxaa weeyaan qabiil Ogaadeen meesha keligii ma taagna. Soomaalida baa iskale ururka gudoomiye labada gudoomiye ku-xigeenba waxaa weeyaan midna City buu ka yimid, midna wuxuu ka yimid halkaasi muxuu ahaa Khalaaf iyo muxuu ahaa Feerfeer. Marka waxaa weeye ururkan urur qabiil ma aha, waa urur Soomaaliyeed wey. Annagu dadka nagu riixaya qabiilka dad kama gelayno, wax ka weyn baan raadinaynaa, taariikhda dalka raadinaynaa, oon xorriyaddiisa raadinaynaa, oo asaasaasiisa raadinaynaa. Waanu dhimanay. Wiilka shahiiday xabadda ku dhacaysa Soomaali buu dhimanayay. Soomaali ama ha jooga muxuu ahaa Mooyaale ama ha jooga muxuu ahaa Dawanle, inta u dhaxaysa dhulka Soomaaliyeed inaan difaacnaan u taagannahay. Waxaan u taagannahay khayraadkiisa inaan difaacno, waxaan u taagannahay sharaftiisa iyo karaamadiisa inaan difaacno. Ujeedooyinka leenadkaasa ka mid ah. Doorasho annagu macnaa nooguma fadhido, ninka xulka halkaa fadhiya macnaa nooma fadhiisanaysa. Ururkani waa urur gobonimo doona oo doonaya shacabka Soomaaliya xuquuqdiisa inuu soo dhiciyo. Xuquuqduna waxay ka bilaabataa inuu biyo helo, inuu helo ganacsigiisa u madax bannaanaado, inuu helo muxuu dowladdiisa isagoo dooran karo, inuu amnigiisa ilaashan karo, inuu dadka kaleeto intay wax ka wada dhexeeyaan ay qaybtiisa u ka heli karo. Inaan wax baana la siinayaa baan leeyahay. Ururka waagaan bilaabaynay waxaa Soomaaliya ku badatay, odayaasha waxay oran jireen war maama nala madax banneeyo Soomaali Galbeed haddaan nahay, dowladda Soomaaliya hadna madax bannayso. Waagii waxaan nidhi war yaana haystoon yaa ka madax bannaanaanayna annagu? Ma Soomaaliya ka madax bannaanaan? Waa madax bannaana, yaana haysto? ONLF baan nahay baan nidhi. Waan dhaqaa maal cad baan dhaqay. Cid ku madax bannaynaysa ma jirto, cid wax ku siinaysa ma jirto. Itoobiya Abiy inuu waxna siiyo kama sugayno. Waxaan ka sugaynaa dadka wax qaybinaya inaan ka mid noqono. Dadka wax qaybinaya yaan ka mid noqonaynaa. Ma sugayna annaga dowladda federaalka annaga inay waxna siiso, inay wax noo qaybiso. Waxaan leenahay haddaan wada joogayno waxaan wada leenahay ku wada joogaynaa, haddii kale waan kala tegaynaa. Waxaan wada leenahay yaan ku wada joogaynaa. Waxaa weeye adduunka waxaa la ogaaday nabaddu inay faa'iido badan tahay. Annagu qoriga waan dhignaa alif haddaan nahay, siyaasaddii maan dhigin, ujeeddada afkeennii maana dhigin. Waxaan u taagannahay ummad Soomaaliyeed haybadeeda, sharafteeda ee ka tashigeeda inaan ilaalino, inaan ilaalino taagannahay. Doorashii haddaan galnay, haddaanna gelin, haddaan ku guulaysan, haddaan ku guulaysan, mar ururka mowqifkiisu waa halkaas u taagnaanaya, mana ka leexanayo. Dhiiggii ugu daatay, shuhaadadii baa joogta, dadkii baa jooga. Waxaa farxad noo ah oo aan runtii aada ugu faraxsannahay maanta isbeddelka weyn ee deegaanka Soomaalida ka dhacay. Dowlad deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa iyo Wasiir Axmed Shide qayb libaax bay ka qaateen heshiiskii annagii dowladda Itoobiya aan wada galnay ee Casmara ka dhacay. Kaalin libaax bay ka qaateen, wayna suuro geliyeen si sharaf lena, way dalkeeni way noogu soo dhoweeyeen, wayna marti sooreen, way ku mahadsan yihiin. Intaa wixii ka dambeeyeyna de dalkeennii baa joogno, cidna maganu maadnan ahayn. Intaa markaan ka gudbo, annagu waxyaabahan doonin waxaa ka mid ah dowlad wanaag. Dowlad deegaanka waa dowladdeennii weeye, way naga dhaxaysaa. Inkastoo xisbiga dalka u taliya uu gacanta ku hayo, haddana waxaa weeyaan wuxuu ku khaldan yahayna waan saxaynaa, wuxuu ku saxan yahayna waan ku garab istaagaynaa. Maxaan ku garab istaagnay? Nabadda iyo xasilinta dalka waan ku garab istaagnay. Waad la socotaan, nabadda iyo xasilinta dalka ma aha oo keliya inaan qoriga dhignay, laakiin wax walba khatar gelinaya dowladda gacan baan ka siinaa. Waxaa weeye hanuunta shacabkeenna, khilaaf yaraynta qayb baan ku leenahay, waana ka siinaa. Waxaa kaloo aan ku taageeraynaa hadday khalad sameeyaan aan u sheegno. Walaalkaa hadduu gardaran yahayna u hili, hadduu gardarayahayna u hili. Hadday khaldamaan aan u sheegno, maadaama xisbi aan nahay, dowladdii aan ka tirsanayn. Haddii maamulkoodu wax ka xun yahay inaan si positive waxa la yidhaha si wanaagsan ugu sheegno. Haddii waxay ka qalloocsamaan inaan garab istaagno, haddii lagu soo duulo inaan difaacno. Waan ku qasbannahay, waa waajibkeenna wey. Waxaa weeyaan marar badan ba waxaa leeyahay mugdi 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 baa jiray. Annaga iyo dowladda waxaan isku haysan maba jiraba. Weli oo aan laf iyo dowladda deegaanka Soomaalida shay ay isku qabsan ilaa hadda annagu ma hayno. Meel aan isugu nimo isku qabsanay ma jiro. Laakiin cilaaqaadkeenu marna kor buu kaca, marna hoos buu kaca, waana wax nolosha dabiicigeeda wey. Waxaa maanta farxad leh in xisbiga dalka u talinaya dowlad deegaanka Dowladda dowlad deegaanka iyo jabhaduba wadahadal u socdo, waxyaabo badan oo muxuu ahaa isku afgarteen wanaagga iyo dadka si loo hagaajin lahaa. Waxaa keenayana waxaa weeye, Sultan Fawzi baa ka hadlayay, xilliga maanta aan marayno xilli waxa keliya aan ku badbaadayna waa midnimada ummadda Soomaaliyeed weeye. Ka dowlad ahaan, xisbi mucaarad, odayaal, bulshada, ururada bulshada, waxgaradka, kulli gacanta in la isqabsado oo wixii hore la aaso. Qodobo waxaa jira aan annagu haddaan nahay annagu dadka markaan soo galnay waxaan nidhi wixiina la gaarsiiyeyna waa hadul, cid wax noo qabsatana waan ka garbaxaynaa. Annagu go'aankaasaan qaadanay. Taa markaan leenahay maaha qof Soomaaliyeed xuquuqdiisa wax la yeelay annagu ma cafi karno, laakiin ururkeenna baan ka hadalnay. Kow, midda labaad, waxaan aaminsannahay dadkeenna dagaalkii ka dhacay iyo dhibaatadii waddankeena ka dhacday cid baa ka mas'uulahay. Xisbi la yidhaahdo TPLF oo dowladda Itoobiya xukumay ayaa dagaalka iyo dhibka dadkeena ka dhex dhaliyey. Annagu dacwadda cid aan u haysanno dhibaatada noo geysatay aan dabagelayno ilaa maxkamad caalami aan la fuulayno waa dowladda Itoobiya ee wakhtigaa joogtay. Dhibaatada dadkeena u geysatay kama harayno, laakiin wiilasheennii qoryaha la isugu dhiibay annagu waxaa weye laba walaalaa, midna kuwa hala lahaa, midna lalahaa Liyu Boolis, waa laba aabbihi hooyo isku dhalan oo isku qasbay. Ma daba ordayno marka kii kalena wax dhibaata noo geystay. Wiilasheeda maanta waa ku faraxsannahay, wayna ilaalinayaan amniga, ilaalinayaan kuwa halkaa taagan, waa kuwa dalka difaacaya. In la xoojiyaan rabnaa, in qiimo loo ayaan rabnaa, in maskaxdoodii hore ay ku bedeleen marka dadkooda inay difaacaan, meeshii ay ku jeedeen dadkooda inay kusoo jeestaan, maanta inay u jeedaan oo aan fahamno inay dalkooda difaacayaan, ku garab galno. Ayagana dhaqankoodii, akhlaaqdoodii wax ka bedelaan oo dadkoodii ay u arkaan ayagu inay u yihiin cidda dareyska u siday. Gacanna waan ku siinaynaa in la xoojiyana waan rabnaa, in la xoojiyo, tababarka loo xoojiyo. Waxaa waye intay yihiin 10 jibaar inay gaaraan baan rabnaa. Qowmiyadaha kale qolo walba ciidankeeda way dhisanaysaa. Kaana annagu dowladda ka sugayna, waana u sheegnay in ciidanka la xoojiyo, amniga la xoojiyo, dadnimada la xoojiyo, maamulka la hagaajiyo. Taa iyada waxaa weeye aad baan ugu mahadcelinaynaa hay'adaha amniga, ama boolis ha noqdaan, ama nabsigda gobolka ha noqoto, ama ciidanka muxuu ahaa ciidanka qaranka ee dalka ha noqdo. Annagoo ciidanka qaranka dalkaan u bixino u naqaanaa sida haddaba dowladda deegaanku ay u bixisay. Ayagana waxaan leenahay waa inay xoogaystaan, waa qayb ka mid ah waxyaabaha xaqa u leenahay oo dalkeena difaaciisa waa inay u dhinteen. Intii ka dambaysay isbeddelkii marar badan bay dalkooda difaaca, waa ku mahadsan yihiin. Intaa markaan ka gudbo, dadka Soomaaliyeed dulmi badan baa ku socda. Dalka Soomaaliyeed dal la helay weeye, dad dalle maaha. Ciddii rabtaa ka shaqaysanaysa, markii rabaa lagu soo durki, ciddii rabaa kuwa ka tabar yar yaa intay yimaada dhulkeena dadkeena kulayna ka qaadanay dhulkooda. Ma soconaysa taas ayada. Daris wanaag baan ogol nahay. Waxaan ogol nahay walaalaheen darisyada laba qolo oo aan wada dhalada kushitig isku nahay ayaa xagga galbeedka naga xiga, Oromo iyo Cafar. Dantu waxay ku jirtaa inaan gacmahaas qabsanno, xadadkeenna wada hagsanno, wada noolaanno, wada ganacsanno. Waa soo dhawaynaynaa. Waxaa weeyaan mowqifka waana waxaa weye si nabadgelya wixii khilaaf ah naga dhaxeeya annagii darisyadeena in lagu xalliyo oo aan la isriixin oo dan la wada qabsado, dhulka la wada yeesho, gacanta la isqabsado. Taa ayada saasaan u aragnaa, laakiin waxaanu marna aan aqbalayn shacab Soomaaliya in la dulmo, ma aqbalayn haddaan aan lafnay. Intaa marka ka gudbo, walaalaheen darisyada Soomaaliyeed ee xagga naga xiga, dadka Soomaaliyeed hiil way noo hiiliyeen, 100 sanay noo hiilinayeen, 70 sanay noo hiilinayeen. Abaal weyn baan u haynaa, ma gudi karno. Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Jamhuuriyadda Soomaaliya, Jabuuti tataxan ilaa NFD, waxaan u haynaa walaalnimo aad u fog baan u haynaa, mahad weyn waan u haynaa. Maamuladii abuurmay waayida dambe dhibaatooyin bay noo geysteen, laakiin waxaan uga bogsannay shacabka Soomaaliyeed qalbigiisa oo na qarinayay, na daawac muxuu ahaa, na baxnaaninayay, gacanta na qabanayay, taasaan ugu ilownay. Marka walaalahan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meelay degan tahayba waxaan u haynaa karaamo iyo sharaf. Dhulkan dhulkooda lagu ciili maayo, dhulkan dhul Soomaaliyeed weeye. Qof Soomaali ah ama Jabuuti ha ka yimaado ama ha ka yimaado muxuu ahaa Hargeysa ama Xamar ha ka yimaado ama Galkacyo ka yimaado ama Kismaayo ha ka yimaado ama Baydhabo ha ka yimaado ama ha ka yimaado Jowhar ama ha ka yimaado Galmudug iyo Cadaado, dhulkan dhul Soomaaliyeed weye. Qof Soomaaliya laguma ciilayo, annagaa u joogna, waa walaalaheen wey. Sida dhulkoodana loogu ciili waayey yaa kana loogu ciilay. Taa waa midaas weeyaan. Waxaa naga dhaxaya dhalasho, dhaqan, dhiig, ganacsi, taana waan xoojinaynaa. Waktigaana kala kaxeeyey, dowladaan ku kala jirnaa, Duruuf baa keentay, laakiin dhalashada ma iloobeyn. Waxaa weeyaan waan ganacsanaynaa, xurmad baan ka rabnaa, ayagana xurmad bay naga helayaan. Hadda say u xurmeeyaan dadka iyo adadna xurmad uga helaysaa. Ganacsigeennu dhib badan buu ka sheegtaa markay Soomaalida u kacaan. Ganacsigeennu dhib badan buu ka sheegtaa. Waxaan leenahay maamulada Soomaalida ganacsiga hagaajiyo. Dowlad deegaankana waxaan ka rabnaa arrimaha ganacsiga inay daba gasho oo ganacsi miisaaman oo laga wada faa'idi karo uu ka dhasho labada shacab walaalaha ee ama Jabuuti degan ama Soomaali guud ahaan meesha magaalada ha noqoto degan ama xagga Kenya muxuu ahaa NFD degan midka rabta ha noqoto. Waxaan leenahay ganacsigu waa inuu miisaan lahaado. Kow, waxaan kaloo leenahay dadku waa inay isdhexgalaan, dhulku isu furmo, la safro, dalxiis la isugu yimaado, dadka Soomaali dhaqamada la iswadaarsado, waa la iswada dhalay. Anigu eheladayda waxay ka bilaabataa ilaa laga soo bilaabo Lagahida ilaa waxay tagtaa Hargeysa, ilaa waxay tagtaa muxuu ahaa Kismaayo, ilaa muxuu ahaa Xamar, ilaa meel walba. Meel aadan qaraabo ku lahayn ma jirto. Marka middaa midkaa rabo baan noqonaya, ayaguna saasoo kale wey. Marka dhulka dhulkiini weeye, walaalnimadaani waan xoojinaynaa. Darisyada walaalaha Soomaaliyeed waa darisya walaalaheena, dhulkana waxbay ku leeyihiin. Intaa markaan ka gudbo dowladaha dariska ah, waxaa jira dowlada abaal gaaran u hayno. Dowladda Eritrea iyo madaxweynaheeda, annagu haddaan nahay ONLF iyo shacabka taageersan, abaal qoto dheer baan u haynaa. Xilligii adkaa ee la isugu kaana tegey, gaal iyo muslim, ehel iyo sokeeye shisheeye, waxay noqdeen dadka tiirka noo noqday, gacantana siiyey, na garab istaagay, heshiiskana dhalintiisa qayb wax ka qaatay. Marka madaxweynaha Eritrea waan ku mahadinaynaa, waxaan kaloo ku mahadinaynaa shacabka Eritrea. Taa waa midaas weeye. Waxaa kaloo ayadana mahad weyn u haynaa dowladda Kenya, madaxweynaha Uhuru iyo Kibaki iyo kuwii ka horreeyeyba waxay awoodeen shacabka Soomaaliyeed oo dhibaato ku dhacday oo boqolaal kuna oo habayaaq ah ayaa dalkoodii tegay, way soo dhoweeyeen, way dejiyeen, ilaa haddana qaar in badankooda way hayaan. Mahad weyn baan ugu haynaa, ma iloobeyn. Waxaan kaloo mahad ugu haynaa 10kii sano u dambeysay inay qayb libaax ka qaateen wadahadalladii annagii dowladda Itoobiya dhex marayey oo ay ka shaqeeyeen nabadda maanta aan harsanayno gogoldhigeeda inay ka qayb galeen ayaga iyo madaxda Soomaaliyeed ee Kenya ka mid ah. Ayagana abaal gooni u haynaa, waan xusaynaa. Dalalka kale aan xusayna waxaa ka mid ah dalalka reer galbeedka ah. Dalalka reer galbeedku ah waxaan mahad ugu haynaa wixii hore tegay ee qarniyadii hore waan iska ilowna, meel baan dhignay, laakiin si sharaf leh oo qiimo badan ayay qaxootigayga u soo dhaweeyeen, laga bilaabo Maraykan ilaa Australia ilaa New Zealand. Qaxootiga markii la yidhahdo Soomaalida Ogaadeen ka socdaa, bilaa shuruud baa lagu siin jiray qaxootinimada. Ayagana waan mahadinaynaa, ma iloobayno cid kastoo wax noo gashay, saanan u iloobayn ciddii wax na yeeshay, saasaan u mahadinaynaa. Waxaan kaloo ayadana aana iloobayn, waana iloobayn oo Soomaali guud ku dar, laakiin magaceena sheegnaa dowladda Jabuuti oo runtii wax badanna tagtay halkaana ka sheegin, ayadana mahad baan u celinaynaa. Qaniyooyna iska jiraan, laakiin mahad gooni aanu haynaa ilaa hadda qaxootigeena weli haya. Taasna intaasa kaga baxayaa. Walaalaheena Carbeed iyo Islaamka waxba kama sheegin, meeshaas kaga tegaya. Waxaan ka sheega ma hayo, waxaan ka sheega ma hayo. Shacabkan burburkiisa dhibaatadii ku dhacday waxba kama ay tarin, mana qarnin. Intaas baan kaga tegaya, wax kale ma ornay. Ilaahay ha iska barwaaqeeyo, waa dad muslima, laakiin abaal ma hayno. Intaa markaan ka gudbo, annagu waxaa weeyaan dowlad deegaanka waataan idiin sheegay, waxaan ka doonaynaa dowlad suuban oo hufan oo caadil ah oo musuq maasuq aan samayn oo shacabkan marxaladda maanta uu galay ka gudbisa oo gaarsiisa marxalad uu noloshiisa, ganacsigiisa, dhaqaalihiisa iyo horumarkiisa iyo wax soo saarkiisa gacantiisa ku qabsan karo. Taa waan ka sugaynaa, waana ku boorinaynaa. Wixii daldaloolana si aan ahayn burburin yaan ugu sheegaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Gacantana waan isqabsanaynaa. Dowladda federaalka waan ku mahadinaynaa Abiy Axmed. Isbeddel weyn baa wuxuu ka hormuud u ahaa isbeddelka weyn maanta Itoobiya ka dhacay ee nabadana ku nooloonayna keenay. Waan ku mahadinaynaa go'aamadii uu soo saaray ahaa in jabadaha laga saaro argagixisadii heshiis lala galo. Waa abaala lagu hayno weeye, waana ku xurmeynta maanta ku xurmeynayna weeye. Waxaan kaloo ku xurmeynaynaa inuu ogolaaday in xisbiyadu si xora ay hawshooda u qabsadaan oo si dimuqraadi ah ay u wataan.
Baarlamaanka Soomaaliya.
Intaa waxaan kaloo ayadana aan ku mahadinaynaa sidii weyneeda noo soo dhaweeyeen oo ay heshiiskeena qaybtii ka mid ahayd u fuliyeen. Dowladda Itoobiya waxaan la galnay heshiiska koowaad wuxuu ahaa inaan xaq u leenahay si xor ah inaan ugu dhaqaaqno siyaasadayada. Waan haysanaa maanta halkaan ka hadlayna, waa ku mahadsan yihiin.
Oo amnigeennina way sugeen, taana way ogolaadeen. Waxaan kaloo ku mahadinaynaa inay muxuu ahaa ay ogolaadeen si xoora dalkeennii inuu dagaal ka dhicin oo dhulkeennu nabad maanta yahay. Wax badan baan tabanaynaa, laakiin wax badan baan tabanaynaa. Tabashadu ama mid jabhadad ha noqoto ama mid shacab ha noqoto. Weli waxaan leenahay annagu ismaamulka la sheegaya federalismka waxba kuma qabno. Waxaan meesha u hooseysa Itoobiya isbahaysiga ka jira ka ugu hooseeya ismaamulkeenu yuu ku qoran yahay. Madaxdiisu amni ma haysato iyo security ma haysato, khalkhal joogtay ku jiraan. Waa kow. Waa midda labaad, waxyaabaha aan federaalka ku leenahay 99% wuu naga maqan yahay. Waxay ahayd oo heshiiskan ku galnay in waxyaabaha dagaalka keenay laga wada fadhiisto, guddi la saaro, laga wada hadlo. Ilaa hadda waa suuroobi laada arrinta ayada. Nafta horeyaashayadii halkanay wada daadsan yahay oo gaajaysan yahay agoontii, shacabkii dagaalka ku dhacay iyo shacabka ilaa boqolaal kun baa dhimatay. Dadkeenu waa la xoolo tiray, way baaba'san yihiin. Waxay ahayd qorshe gaara in loo sameeyo. Dalkan Itoobiyada kale lamid ma ahayn. Marshal law in loo sameeyo dowladda Itoobiya ka sugayna federaalka inay u samayso dib u dhisid, dib u dejin shacabkii, gabdhihii la kufsaday, nafta horeyaashii lugaha beelay, muxuu ahaa dadkii, yani shacabkeen ciidanka amniga laftii la dagaalamayay. Dadkeenu dagaalkan aad buu ugu riiqday, ama xaggaa ka soo jeeda, xaggaa ka soo jeeda. Meelihii aan ka sugayna dib u dejinta qaxootigani weli kii joogaa lama soo rarin. Arrimihii dib u dejinta dowladdu way ku fashilantay, waana weli waa ka sugaynaa, weli arrin taagan weeye. Waxaa kaloo weli taagan waxyaabaha aasaasiga ee khayraadka dalkan, ee ganacsiga, ee sharciga dalka lagu maamulo. Hal gaari hadduu qof halkaa ka soo kaxayso waa katorobaan, waa la dhacayaa. Itoobiya gawaarida gaadiidka ka jira 3% kuma lihin, 15% baan shacabka ka mid nahay. Marka waxay u baahan tahay siyaasad gaara oo dhaqaale oo dejin oo dib u dejin dalkan. Taa waan ka sugaynaa oo dhaliisha dowladda federaalka aanu hayno weeye, oan ka wada howlgeli doona hadduu leedahay annaga ka shacab ah, mucaajabad ahaan, xisbiyada, odayaasha, cuqaasha, guurtida ah iyo dowladda dagaalka intaba. Dagaalka uu noo wada yaalla inaan waxa usoo dhicin lahayn wax noo yaalla weeye. Waxaa kaloo ayadana aan tabaynaa oo meesha ka maqan ilaa iyo hadda, ilaa hadda waxaan baa naloo magacaabaa. Waxaa weeyaan degaankan saad la socotaan maamulkii horeeyey wuu xaqiray, tirakoobku ku xaqiray, wuxuu ku xaqiray muxuu ahaa xaqaan ku leenahay baarlamaanka. Waad la socotaana waxaana la yidhahdaa ilaa waxaad ku dhowdeen 6-7 milyan. Annagu waxaan aaminsanahay 15 milyan nahay, maba ma garanayn maxay noo yaraynayaan. Intii 60 milyan ahayd baarlamaanka 40 kursina ku yeelanahay, 24 baan ku leenahay. Waxaa weeye sababaan ugu leenahay ma jirto. Tirada waa la yaqaanaa, ayadoo official ay ku qoran tahay rikoorka Itoobiya. Maxaa keenay dad 2 milyan ah inay 50 baarlamaanka ku yeeshaan, annagoo dhowr iyo toban milyan aan ku yeelano 20 iyo ka daba tuura? Waa qodob weeye. Waxaa kaloo aan dhigtabanaynaa dhul markii laisku qabto Soomaaliya qolo kale mar waana laga hiliyaa, mar walba waana laga hiliyaa. Yacni uma sinin ciidanka federaalka waa ciidan shacabka Itoobiya iskale baa la oranaya. Haddii annaga iyo qolo kale isqabsana ayagoon buu helinaya. Waa waxaan tabayna u baahan in la saxo u baahan weeye. Waxyaabaha kale oo dowladda federaalka ka tabayna waxaa ka mid ah arrimaha muxuu ahaa horumarinta waddankeennu. Hasaad la socotaan waddo ma laha, waddo ma laha. In hal waddo oo isku xirta Mussolini uu sameeyey oo laami yar lagu shubay oo ilaa tegaysa muxuu ahaa Xamar oo Mussolini waagi uu sameeyey yaa wax yar laami lagu tuuray. Hadda in yar laga wada xagga muxuu ahaa Nogob yar waddo yar la marinay. Waddankanu waa waddanka ugu wadda xun dalka Itoobiya la isku yidhahdo gebi ahaantiisaba. Marka waxaa weeye arrimaha capital projectka dalkeenna ma haysano intii ku filneed xaqaan u lahayn. Marka waxyaabahaas oo dowladda federaalka waan tabanaynaa, laakiin waxaan u sabrayno waa maxay? Dowladda federaalka maanta jirta waa dowlad ku meel gaara, waa dowlad kala guura weeye, waa dowlad hadda wax lagu eedeeyo badan aan lahayn, waa dowlad korkeedii khilaafku ka socdo, waa dowlad dagaal goobo badan ka dhacayaan. Marka kuma kululaynayno oo colaad kuma qaadayno, laakiin tabashadeenna waan sheeganaynaa, tabashadeenna waan sheeganaynaa iyo colaadeenna iyo dhibaatada nagu dhacdo waan sheeganaynaa. Waxaa kaloo aydan ku dari doonaa. Waxaa kaloo aan rabaa inaan halka ka sheego oo la xasuusiyey abaal gaara yaanu haynaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya. Abaal gaara mudane walaalka Cabdikariim maanta halkanuu fadhiyaa, halkanuu joogaa, xor weeye. Dhibkii loo geystay waxaa noo hiiliyey walaalaheen Soomaaliyeed ee baarlamaanka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyeed markii khaladku ka dhacay ayagaa saxay, sharafteena soo celiyey. Weligeed ma iloobayno.
Xubnaha baarlamaanka ee na garab istaagay ee walaalaheena, annagana baarlamaan bay noo yihiin. Dadka Soomaaliya xagga jooga keliya maaha, annagana baarlamaan bay noo yihiin. Waa ku mahadsan yihiin, waajibkooda ka soo baxeen. Si gooni aanu xusaynaa. Haddii ay noo suroodana raggii weliba ragga ahaa waan naqaanaay, taalooyin baan u dhisi doonaa. Inkastoo de taalada xaggeen xoogaa wax ka tahay, ma iloobayno arrintaa Qalbidhagax lagu sameeyey, ihaanada nagu dhacday. Waxaa noo dhaqay, sharafteena soo celiyey, qiimaheena soo celiyey waa baarlamaankii Soomaaliyeed buu ahaa. Mahadsanidin baan idin leenahay, mahadsanidin. Weliba shacabka Soomaaliyeed deegaankooda waan ku mahadinaynaa, dowlad deegaankaan ku mahadinaynaa magaceeda. Taa iyadana waa la xasuusiye, waan ku mahadinaynaa. Ugu dambayn, xaggeen u soconnaa, shacabow? Shacabkaan usoo noqonayaa, shacabkaan usoo noqonayaa. Shacabow, xaggeed socotaan? Bini aadamku dad kale waxay siiyeen kuma hormaraan. Dhulka ugu barwaaqa badan baan hadda ku leenahay, dhulka la yidhaha Geeska Afrika, dhulka ugu barwaaqa badan wey. Afar webi baan leenahay, daaqa ugu weyn Afrikaan leenahay oo dhulkan la yidhaha savana, Ogaden savanaan leenahay, dhulkan beeraleyda ilaa.